Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yiri finalka habeenka Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Wax walba ku saabsan ciyaarta ayaanu eegi doonaa iyo kala iibsiga kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid. Wale Barcelona yaa wale armaa khalad galaysaa Barcelona, armaad Barca khalad galaysaa iyo warar kaloo Madrid ku saabsan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City kadib nolol sidee bay heli doonaan kadib Kevin De Bruyne oo baxay, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Arsenal, taagtaag ayaa ka jira iyo kuwo kale. Asxaabta ay subscribe ka noo saar, kuwa channelka xusual kugu jiray, share iyo like muskadirkan saacadka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waana salaamada maqaarkii baan doona waxweeyaan ciyaaraha caawana. Waxaa jiri doona nimanka Manchester United, ugu dambeyntii waa la gaaray finalkii lagu tilmaamay final galab galab, kaalinta 16aad iyo 17aad ee Premier League, nimanka ugu liita horyaalka England ay final ciyaarayaan. Ya walow laakiin haba iska liitaane uu laakiin yahay kulankooda kulan 100 milyan la ah, kulankooda 100 milyan ku fadhiya oo lacag ah. Kii badiya ayaa 100 milyan qaadaya, Champions League kusoo laabanaya. Marka kulanku kooxuhu ciyaaraya galab galab ha iska ahaadaan, laakiin waa kulan 100 milyan game weeyaan runtii. Marka labada tababaro pressure baa saaran. Ninkan la yiraahdo Postecoglou haddii aanu ciyaartan badin mar walba inuu bixi karaa la filaya. Ugu yaraan waxaa loogu sabri karaa inuu kooxda la qaado 17 sano kadib koobka ugu horeeyey. Ninkan Emeron la yirahdana kooxdu mar badan ayuu seasonkan ku sigtay inuu baxo. Maaladu wuxuu ku hanjiyay waan ka tagay kooxda hadday isbedeli weyso. Xataa January ugu yaraan markaas wuxuu joogay 5 bil ama 4 bil amuu joogaba ayuu xataa rabay uu door ayuu rabay baa leeyahay ninka inuu kooxda ka baxo. Bal fiiri, warbaahinta Ingiriis weli waxay soo qorayeen in Ruben Amorim daacadii ay mataqaana dulqaadkuba ka dhamaaday bilowgiiba. Soo markuu yimaado joog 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 lee ku socotay ya bilihii November iyo December iyo waa waashi ninka. January wuxuu doorbidaya baa ninka uu rabay baa leeyahay runtii inuu Manchester isaga tago runtii. Hadda waa ninkan ninka dhalooyinka kooxda Manchester jibiya. Mar dhexdaas oo faraha xiran baa la arkay. Mar ka horeysay Januaryna waxaa la arkay kulan Brighton isagoo telefishinkii dhan wax lagu sharxay oo kooxda feer ku jibiyaa la arkay. Ya marka isagu xataa pressure ayaa saaran. Labada koox ee ciyaaraya habeenka taariikhda kulankooda waxaa guul badan United, 90 jeer bay badisay, Spurs 43 bay badisay, 4 3 jeer bareejaal kale. Walow kulankan laakiin ay ayaantanba ku xog badan tahay Tottenham oo ay badisay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Taariikhda kulankan waa markii lixaad oo wada England ay isu imaanayaan tartanka Yurub finalkiisa. Ya laakiin waa markii saddexaad oo Spurs ay finalada kooxaha England ay ciyaarayaan Yurub ay qayb ka tahay. Laba jeer hore ay yimaadeen finalada Yurub oo ay kooxa England la ciyaareen 71 iyo 72dii UEFA Cup-ka iyagaa qaaday Wolves, iyo sidii kii laga qaaday 2009kii Champions League Liverpool baa ka qaaday. Marka waa markii lixaad marka historiga taariikhda oo final wada England la arkayo Yurub ah, laakiin Spurs saddex final ayay ku lug leedahay. Finaladaas waxaa ku jira midkii Chelsea iyo United rigoorayaashay ku qaadayeen United, John Terry penaltiga luminayay. Final Spurs Liverpool ay qaadaysay. Finalkii Europa League waa markii ugu dambeysay laba England isla ciyaaraan, Chelsea baa xataa markaas qaaday. Finalka Spurs Wolves Spurs ay qaaday. Finalka United iyo City, Chelsea City oo City laga qaaday Champions League, walow Chelsea markaas wixii ka dambeeyay kadib ay ka badi leedahay City finalkaas kadib. Havertz habeenku gool ayuu marayay runtii. Marka kanu waa markii lixaad marka wada England la arkayo finalka tartan Yurub ah. Laakiin marka la eego Europa League waa markii afaraad laba koox oo isku wadan ah ay finalka isu soo harayaan. Sidan waxay dhacday 2010kii Porto iyo Sporting baa isu soo haray, waa Sport Braga. 12dii waxaa isu soo haray Atletico Madrid iyo Athletic Bilbao iyo Chelsea Arsenal oo mar kale iyo hal wadan ka socda. Marka waa markii afraad koox laba koox oo isku wadan ah finalka Europa League ay isaga hor imaanayaan. United Spurs waxa weeyaan taariikhdu mar unbay ku kulmeen tartan Yurub ah, 1964tii bay ahayd. Markaasna Man United ayaa labadii kulan celcelis kusoo baxday 4-3. Dhinaca kale markaad fiiriso Tottenham baryahan way iska haystaa United, ma aqaan caawa waxa dhici doona, laakiin Spurs seasonkan saddex ciyaarood ay ka badisay tartamada oo dhan Manchester United, laba Premier League home iyo away ay u tumeen iyo mid League Cup ah oo saddex ay ku garaaceen, 4-3 ay ku garaaceen. Laakiin taariikhda halka koox Spurs ay dhacday in afar jeer season ay garaacdo waxay Man City 92 93dii. Man Unitedna taariikhda hal koox baa dhacday afar jeer ka badisa, Everton bay 85 86dii. Marka Spurs waa arki doonaa haddii Man United ay afar jeer ay season ka garaaci doonto ay caawa ka badiyaan. Midda kale United wax guul maanu gaarin xataa guud ahaan marka laga tago saddexda ciyaar lasoo dhaafay. War guud ahaan aan kuri lixdii ciyaar lasoo dhaafay Tottenham United ay ciyaareen tartamada oo dhan marna Manchester maanu badin. Ayaantan kulankan waa lagu haystaa, labana bareeja la galay, afar jeerna waa laga badiyay. Laakiin waxaa lagu leeyahay runtii Red Devil marna ma dhicin in Spurs todoba ciyaaro ayan ka badin weyn, ma dhicin, maadaama hadda lix ciyaar lasoo dhaafay Man United Spurs ayna ka badin, laakiin hore ma dhicin taariikhda Man United toddoba ciyaarood inay wax guula ka weyso nimankan Spurs la yiraahdo runtii. Ya marka caawa macnaha waa lasoo laaban rabaa, macnaha Manchester guulaha kusoo laaban rabto, macnaha saas weeyaan. Midda kale, Man United waxa weeyaan waa kooxda kaliya seasonkan tartanka Yurub unbeaten oo weli aan laga badin. Nimanku waxay badiyeen sagaal ciyaarood, shanna bareej ay galeen 14 ciyaarood. Waxay rabaan inay noqdaan kooxdii afaraad oo tartanka Europa League all the way ku wada qaaday iyagoo aan marna laga badin, kadib Chelsea 2089kii, Villarreal 2021kii iyo Frankfurt 2021 iyo 2022. Unbeaten lagu qaadi rabaa Premier League-na 16aad laga joogaa ka war unbeaten aan loo socday in habeenka lagu qaado ciyaaraha kan. Taasna waa taa. Walow Spurs ay eegeyso koobkii ugu horeeyay tan iyo 2007dii iyo sideedii, waa 77 sano iyo 86 maalmood oo nimankan wax koob ku guuleysan. Marka la eegana tartan Yurub inay ku guuleystaan waxa ugu dambeysay 40 sano ka hor iyo 363 maalmood. Laakiin Man United way iska ceeceemataayo, waxa weeye mar bay jabnadaha isaga tuurtuurataayo. Laakiin ogow, Man United waa markii sagaalaad oo final tartan Yurub oo weyn ay imaanayaan. Taariikhda kooxda England ee ka badan waa Liverpool oo 15 jeer tartamada weyn ee Yurub finalkooda yimaaday. Balse Red Devil way ku cuqubaysneed finalada muddooyinka ugu dambeeyay ciyaarayeen ee Yurub. Waxaa laga qaaday saddex ka mid ah afartii final ugu dambeeyay Man United ay ciyaartay final, ama Europa League ha ahaado ama Champions League ha ahaado. Barcelona baa iska saarneed waayo ka qaadi jirtay 2008 iyo sagaalkii iyo tobankii toban kowgii, laba jeer laga qaaday final Champions League. Kadib Villarreal ayaa ka qaaday 2021, hal Ajax bay ka qaaday. Marka afartii final ugu dambeeyay Man United saddex final ka mid ah waa laga qaaday. Midda kale, Man United waxa weeyaan markii ay joogaan Europa League way madax fudud yihiin oo goolal ayay dhaliyaan runtii. 35 gool ay sikan ka dhaliyeen Europa League. Yaa waxa weeyaan kooxda keliya ee taariikhda tartanka UEFA Cup berigi la oran jiray iminka Europa League la yiraahdo, Borussia Dortmund unbaa ka badnayd oo 8 season ka dhalisay tartanka, iyo Porto oo ka dhalisay, iyo Chelsea 8 ka dhalisay. Man United shan bay soo marayaan, marka rekoor kale way u socdaan runtii. Emeron wuxuu noqonayaa habeenka tababarii saddexaad ee Man United seasonkiisa ugu horreeyay koob la qaada kadib Jose Mourinho oo isku darsaday League Cup, Europa League, Ten Hag oo League Cup isna qaaday. Sidoo kale Emeron wuxuu noqon doonaa macalinka saddexaad taariikhda ee tartan weyn oo Yurub ku guuleysta isagoo jooga da 40 iyo ka yar ayuu noqon doonaa runtii. Marka waa nin dhalinyaro kab weyn gashanaya. Keliya Rayan Cherki mid la yiraahdo hadda Manchester suuqeeda kaliibsiga ciyaartoyga ay doondoonaysa ayuu ninkan ku jiraa, ayaa unba ka fiican sanadkan Europa League. Ninka la yiraahdo waa ninka Lyon u ciyaaray, xataa Man United uu ka dhaliyay, Bruno Fernandes kaliya ka fiican. Oo ninkan Cherki la yiraahdo Sacuudi xataa waxaan arkayay Ryan, waxaan arkayay in Sadio ku fadhiyayo, Man United baa xiiseynaysa. Waa nin garab Maxamed Salah ay u rabeen Liverpool booski inay ku bedeshaan. Hadda Man United baa xataa indhaha ku haysa. Waa ninka seasonkan sideed dhaliyay, 11na caawiyay. Waa Jekator, waa nimankaas waa ku fiicnaan lahaa reer Manchester. Ninkaas uun baa ka fiican bal Bruno Fernandes seasonkan. Kaliya Cherki ayaa ku lug leh 12 gool seasonkan oo ka badan inta Bruno Fernandes ku lug leeyahay oo ah 11 gool. Bruno toddoba ayuu dhaliyay seasonkan Europa League, afarna wuu caawiyey. Marka ninkan inaba caadi maaha. Halkaasna Solanke ayaa aad u kacsan oo isna gool badan ku lug leh sida ninka kan oo kale. Marka intaa waa intaayo. Marka waa habeenka Samir indhaha lagu hayo. Ninku dib ayuu u dhashay, mar buu galab galab ahaa, way taageerayaasha Manchester caayi jireen. 60 milyan ayuu ku fadhiyaa, yani 2022 kooxda ugu yimaaday. Ninka hadda aad caayaysaan waa ninkii idinkaga soo tegay, nin dhan ay Champions League daldalanaya Madrid u saaran tahay ayuu idinkaga soo tegay isagoo lah joog. Waa asna waa soo ajarmay, luuqaan isku soo galay oo madax xanuun uu ka qaaday. Yaa hadda ninkan ujeeda dib ayuu dhashay sanadkan, aad buu u fiicnaaday dabayaaqadiisa. Muhiim waa dadka hadda maskaxda macalinka bedeli kara inuu kooxda sii joogo ay tahay. Walow ninka kooxda qaybta kale uu yiri maalin dad badan waxaa iska jira Casemiro iyo kuwa kale uu yiri oo lacag la isaga beelo waxbaan tareen buu lahaa, laakiin ninkan waa nin habeenka lagu baxsan karo runtii. Ogow, ninkan waa ninka Manchester United taageerayaashooda ay caayeen iyo kooxaha Premier League yiraahdeen war nin qaaru baad soo gadatay yiraahdeen. Maalin xaaskiisa ay difaacday tiri war ninkaad caayaysaan Bruno lajnimo kama jirtay tiri, ninkaad caayaysaan waa ninka waxaan dhan qaaday way tiri, waa soo gelisay Bruno statistics. Marka kuleysaas waa war xujacadee la timaaday, waxay tiri ninkaad caayaysaan waxaan dhan oo haysaa Bruno. Marka waa xujo, lama rabo buuq iyo qajajaaci. War hebel muxuu qabsaday hataa maanta Bruniga lagu laasana la maraya hebel hebel yaa fiican ma joogto Bruniga, hebel iyo hebel yaa wax qabad badan, ninkan statistics la fiirina waxaasaa la qaaday tiri gabadhii. Marka waka calay xal. Marka Sacuudi maxta waxaan arkayay Gareth Bale iyo Glenn Hoddle oo reer Spurs ah, Bale, Ferdinand, ayagu macnaha waxay rabaan inay falanqeeyaan ciyaarta habeenka oo waxa ay la shaqeeyaan TN Sports. Rio Ferdinand iyo caawa falanqeynaya Gareth Bale, Hoddleka iyo Scholes, laba Manchester oo macnaha labana waa Spurs. Yaa marka waxa weeyaan waxay iska soo raaceen xoogaa diyaarad xoogaa iska raqiisan oo taageerayaasha Spurs ay saarnaayeen iska soo raaceen. Adduunka budget friendly ayaa la raadiyaa, budget saaxiib ayay raadiyeen dadku. Xal marka iyagana waa ka Arrinta Manchester ee Cunha weli waxaa la sheegayaa Cunha inuu go'aansaday ku biiridda kooxda Manchester United. Ya wax walba oo dhaco, ama habeenkaas soo waayaan tartanka Yurub ama yeenan waayin, kolley waa ka ninka jeerkiina saacada ugu dambe waa la xiriirinayo. Intaa waa intaa. Arrinta Barcelona maanta ayaa la filayaa in heshiiska u kordhiyaan tababarooda Felix. Waa loo bogay heshiis ilaa iyo June 2007 ayaa laga seexaya, kadib Raphinha isna xataa heshiiska waa loo kordhinaya. Arrinta Madrid waxay ogolaatay inta koobkan 100-ka milyan ay waayi lahayd Bellingham, waxay go'aansatay in bilowga seasonka 3 bilood ugu horeeya uu maqnaado La Liga, ugu yaraan 3 bilood ugu horeeya inuu maqnaado, ugu yaraan Agosto iyo September inuu iska maqnaado, October meelahaas uu iska soo laabto. Micnaha waxay leeyihin La Liga waa dhow ama hor qaybta seasonka bilow le wayaan, waa wax badan waa bedeli kartiin, laakiin waxay isleeyihin lacagta ka fakan. Marka reer Man City iyo reerahan Chelsea, Inter, Juventus, Munchen, dadkiinaas waxaan leeyahay nimankan yaa waxa weeyaan koobkan ayay rabaan, koobkan lacag ayay ka arkayaan. Koobkan waxaa laga dhigay saddexdii sano hal mar ayaa la qabanaya ugu yaraan ama afartii sano. Marka koobkan lacagta lagu bixinayo Champions League iska tirada dheer iska socda, hal bil aa lagu qaadanaya tartankan, 15-ka June, 15-ka July uu dhamaanaa, lacagtaasaan lagu qaadanaya. Marka Madrid ma doonaysa Bellingham hadda in qaliin lagu sameeyo. Bellingham waqti dheer wuxuu ku ciyaarayaa dhaawac garabku ku ciyaaraya. Hadda waxaa la sheegay Bellingham qaliinka uu mari doono markii uu koob kooxaha adduunka ciyaaro oo bisha socota bilaabmaya, kadibna qaliin uu maro, 3 biloodna uu garoomada ka maqnaado. Calaa xaal, Bellingham inkastoo seasonkiisa ugu horeeyey uu 23 dhaliyey xoogaa oo weliba La Liga iyo Champions ku guuleysteen, seasonkan xoogaa dad badan way dhaleeceen. Saas way tahay, haddana 14 gool buu dhaliyay ka war, dhowr caawin uu sameeyey. Haddana Madrid waxay leedahay niyo isaan lagaama rabo Judio, intaa wax ka badan baan kaa doonaynaa. Saa ugu dambeeyey Carvajal yaa waa ka ninxiyey ninkii Arnold ahaa. Arnold saa ugu dambeeyey asagaaba buus buusnaaba oo taageerayaasha yacni ka niijabay Liverpool habeen dhaweyd. Runtii keedkaa lagu tuuray, moral jab ayaa ka muuqday. War waa la kala tegi jiray, ninkaas looma xumeeyo, wejiga u bedelteen reer Liverpool. Marka ninkii oo tiis ka haysato moral jabsanba yaa isaga isbuuc dambe lagu dhawaaqaya Madrid inuu ku beerayay ayaa waxaa la arkay saa ugu dambeeyay Carvajal asna koobka adduunku soo laabanaya. Dad badanna waxay saadaalinayeen ninkan xataa Carvajal inuu booska geli doonin. Saa ugu dambeeyay Carvajal baa hadlay, ninkii uu naxdin u daaray, wuxuu yiri oo imaan oo hadda soo socda soo xirxirinaya, wuxuu yiri ma la tartamaysaa lir Arnold? Waa la tartamay wuri, aniga maxaa positionkaas aniga asagoo iskula tartami doona wuri. Macnaha tartanka Arnold yiri ha waa la tartamaya, taas iska cadda wuri. Macnaha ya hadda asaga weli official ma naguma soo biirin, laakiin wuxuu badan nagu soo biiri doona, laakiin hadduu imaanayo anigu waa la tartamaya wuri. Macnaha booskeyga anigu u dagaalamaya wuri. Macnaha midda kale wuxuu yiri waxba yuuna cabsan, ya halkan cabsi ma taallo, saaxiibadiisaan nahay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin inaanu tartanno yacni innagay noo fiican tahay, kooxda u fiican tahay, bandhigina u fiican baanu soo saarayna markaanu tartanno. Isdiyaara loo hor wiilkii wadnaha dhagley hadda loo sii daaro. Macnaha xilli wiilkan Carreras la leeyahay dambeed bidix ka ciyaara, still Madrid uu ku dhaweyn uu ku biro, qorshuhu misbedelin, walow labada koox weli aan hadlin. Haddase ninkan heshiis buu kooxda la sii gaaray, waa nin dambeed bidix ka ciyaara. Ya Carvajal sidoo kale wuxuu yiri aad bay ii niyad jebinaysaa wuri Ancelotti bixitaankiisa, waa sida aabahayga sportska oo kale. Ya waxaan u rajaynaynaa wuri ama aan rabnaa wuri in intaanu bixin aan u sameyno macsalaameyn ku habboon macalinka. Xataa Brazil maadaama tababaru noqonayo asaga macalinka ugu yacni mushaarka weynaa taariikhda laga dhigaya xulalka. Ninka nin caadi ma Ancelotti, arrinkan ciyaar waa gadi jiray, daan weyne caag xanjuu wataa, arrinkan tababara waa ninkaana Madrid kaa qabtay, ninkan waa ninka Madrid idinka qabtay, ninka meel idinku saaray ninkan waa. Inkastoo Zidane saddex xiriir isku qaaday, haddase ninkan waa ninka Madrid abaarteeda furfuri jiray. Ninkan waa ya Madrid waa nimanka 27 sano ka hor toddobaadkan oo toddobaadkan oo kale ku guuleystay koodii toddobaad ee Champions League. Fiir, 27 sano ka hor toddoba Champions League lay haysteen. 27 sano kadib cid Madrid soo gaari karta ilaa hadda waa la aheeyo, sideed Champions League kale ayay ku darsadeen. Ilaah geedku jilciy nimankan. Marka ninkaas Ancelotti waa arki doonaa koley. Alonso ya waxa weeyaan isaga kooxdan 2004-tii uu ka tagay, tababare unbeaten kusoo qaaday weeyaan horyaalka Jarmalka, laakiin waxaa la rabaa lakigii Ancelotti ma imaan karaa. Ninkan daankan weyn leh ciyaar saas ujeeda usoo gedinaa, ciyaar Madrid waa laga badin lahaa saan usoo gedinaa, balaaye hela waa ninkan kan iyo Madrid la isku daray waxba lagama qaban jirin. Marka waxa weeyaan ninkan odayga ah dadka ciyaartoygu way garanayaan wuxuu qaban karay, wuxuu galo ninkan, wuxuu gudo. Aan mar badan yiri ninkan waaweynka waa aad fasaxaysiin, waa arki doona kolley ninka. Marka wuxuu yiri macalinkan sport weeyaan xataa. Marka ninkan maadaama la fasaxay Brazil, Madrid waxay ku ballameen Brazil Madrid in kulan saaxiibtinimo isla ciyaari doonaan, Ancelotti loogu cimaamadayo. Marka waxaa la isweydiinayaa war Vini iyo Rodrigo iyo Militao halkay mari doonaan? Ma xulkooda u ciyaari doonaan mise Madrid bay u ciyaari doonaan kulanka saaxiibtinimada ay labadan isla ciyaarayaan? Marka Alonso maadaama imaanayo, rag uu beri la ciyaari jiray sida Luka Modric oo kale Ayuu hadda tababar u noqonaya. Waa ka Man City xal nimankii madaxa u degay, habeen yaab la buu ahaa. Rodri uu soo laabtay, murugsan buu ahaa. De Bruyne uu baxayay, wuxuu ahaa farxad buu ahaa. Ay Man City Champions League qarka u saarantay inay kusoo laabtaan, hal dhibcood ugu baahan tahay maalinta final league. Qof walbo City waxa uu leeyahay sidaan buu u faraxsanaa xalay markay arkeen Rodri oo soo laabanaya markii ugu horeysay, yacni 50 ciyaar kadib. Yaa marka ninkaas legend waa aba waa Rodri. Ya Rodri waa iskeenay. Waxaan sidoo kale arkayay Pep Guardiola ya oo ma arki jirta hadda Arteta muxuu dhahay mataqaanaa? Aniga kooxda halee badiyo, koox kala duwan halaysiiyo, aniga safka igu saf yaraan wataa. Siiska wuxuu yidhi mataqaanaa, bilowga siiska markuu bilaabanaya Premier League ayaan arkaya yuri, macnaha safka hadda aan wato tiradiisa yar darteed inaan Real ku qaadi karin. Daraad uu sheegay macnaha kooxda waa qayaantay. Maxaad mar uu sheegi weysa tiri nimankan u qaylin weysa tiri, war taageerayaashu anigu koox kuma qaadi karno, hadda kooxda halay jacburiyo ma dhahdid? Ya ma kariyo. Hadda mar dhaweyd ayuu yiri, wuxuu yiri mataqaanaa, seasonka markuu bilaabanay baan arkay wuri inaan kooxdan wax ku qaadayn tira yarteeda, tiradooda oo yaro aday dhowr 20 koox qof ay yihiin oo positiono badan rag u fadhiya ay xataa aanu jirin, ya oo haddii qof uu dhaacmo boos loo hayn qof kale oo gala. Ninkan wuxuu taagay mataqaanaa Pep Guardiola, ya ninkaas wuxuu ku qaylimo dad alee keeno fara badan. Kan wuxuu yiri dadka aniga badan ma rabo, hani habeen walba ciyaaryahan niijaba igu tahay wuri inaan ciyaartooyga qaar kuurkuuro keed le ku tuuro, aaday dhibaysaa wuri, macnaha qof bini aadam ma xumay kari aniga ha ciyaarna ma dhigi kari. Arrinta waxay ka dambeysay Grealish nin dhintay meesha ka yahay ninkaas. Dadka qaar xitaa waxay yidhahdeen in FA Cup la soo geli waayo, ilmo yar la keenso, waxay ka dhigan tahay ninkaas kooxda waa laga nacay. Ilmo badan digdigliyaal xataa way fadhiyaan xalay, mar dambe gadaal laga keenay, kuwaas xataa position ma haystaan. Marka Pep wuxuu taagan yahay aniga Man City kama yeelayay in ciyaaryahanno badan ii soo gadaan, ma ka yeelay yuri aniga. War ma ciyaaryahanno badan baa diidaysaa? Waa rabi yuri aniga inaan ciyaaryahanno badan tarbuunka saaro maalin kasta, aniga isku dhacno wiilasha oo uqdad ii qaadaan mar uu taagan yahay kulaha. Wuxuu yidhi xal ciyaarta kadib waa u sheegay kooxda yuri, aniga ma rabo yuri koox aad u badan ma rabo, ciyaaryahanno fara badan ma rabo. Meeshan Chelsea oo Bakara la wataa dee ninkan oo Maresca la alis jacburuna, macnaha alis beeqaamino, alisku beeqaamino. Ninkan moogtahay tababarahan, ana hadda kor baa idin sheegay, ninkan Pep Guardiola la yiraahdo ma ahan tababare wada maamuli kara ciyaaryahano fara badan, isku caqliyeysan kara, ee yacni intay laacibiin waaweyn keed u fadhiyaan dhihi kara walaalayaalow iyo cimaamada please, tababar Guardiola baan ahay, igu qaata keedka ii fadhiya, yaa intaan ha ii ciyaarto. War sanadka Madrid saddexda jimilka xiriirka qaadaysa mataqaana, aniga aan Zidane waxaan kaga yaabay mataqaana, Zidane waxaan kaga yaabay ciyaaryahano waaweyn ayuu keed ku haystay oo dhahay xataa marka soo baxayna dhahay u dhihi jiray please and please, waa idin baryaa, ila jooga, nin oday baan ahay. War dadku waa la aqliyeystaa. War ninkan waraawow qaba cid ma aqliyeysan karo, kii yirahdo baxa hay bax luu leeyahay, soco leeyahay, macnaha lama rabo saas. Hadda Ferry City Mahrez dad badan iska daba baxay meesha dhan waxaa kusoo haray hadda Bruno xalay sii baxay oo dadkan ay macnaha ay taageerayaashii dhahayeen wala Jakator baa naga baxay dhahayeen. Meesha kusoo haray mataqaanaa jabhada kusoo hartay daacadii aamin walaal. Meeshaas Jakator waa ku yaraan rabaa Man City, xoogsataa kusoo hartay Man City, xirfadlayaashu way ku yaraan rabaan. Xirfadlayaal maxaa la dadka banooniga caawiya, dhaliya, kubadda abuuraya, lagu raaxaysto kuma qaarkooda ya. Marka cala iyo xaal, marka ninkan jabhad le usoo har rabta daacadii. Marka ninkan dad isku macesha karo wuxuu yiri mataqaanaa, anigu kooxda waxaan u sheegaya wuri macnaha haddaad ii keentaan wuri ciyaaryahano tiro badan, ya kooxda waa ka taga uu taagaya macnaha. Waryaa ninkaan naagta ka tagtay waa iska xanaaqsan yahay maanta dhan. Ka war fiir xal kooxdu saftay mujeedaa finalka FA Cup kooxdu saftay ma aragtay? Asaa kooxda isaga ciyaara maalin kasta shax fiican maalinta hore kuu sameynaa, maalinta hore waa xalay shaxdu ku ciyaaray iyo bandhig ay sameeyeen Citydaas lama arkinba ayaantan. Berigu ku wareerina haddana oo gabgable iyo wax ku dheel kuu soo gelinaya. Ciyaaryahanno badan haddaba hay keenina, mar raba shan lix ciyaaryahan waaweyn ninkaad fadhiyaan halka Zidane uu isku dhaqayo. Bal ka war ya, bal wixii isku jacbursta adduunku sii maamuli lahaa maanta. Ya ma rabo yiri, haddii kale waan ka baxaya kooxdu. Midda kalena ma rabo ku yiri, koox aad u yarna ma rabo, koox badanna ma rabo. Intee lagu geynaa Pep Guardiola? Wuxuu yiri macquul iimaan yiri ciyaaryahanno badan inaan keedkaas dhigo. Marka ninkan wuxuu taagan yahay anigu ma raba 24 ciyaaryahan, 25 ciyaaryahan, 26 ciyaaryahan aan tiimkii ku haysto oo weliba 25koodii ama 26koodii wada fit ay yihiin, way dhibaysa warbida taa. Ya kooxda waxaan u sheegay midaas ma rabo. Yacni haddii ciyaaryahanadana soo wada caafimaad hadda oo kale buuqu ku jiraa ninka kan si u kala safi lahaa. Marmarka qaarkood hadduu dhaawac yimaado waa wax xun, laakiin academy wax ka soo baxsanaysaa. Laakiin wuxuu yidhi 26 ciyaaryahan wada caafimaad qaba inteen geynaa wur aniga malay waalaya wur ninkii ka waa ka beri. Xalay waxa isoo xasuusiyay De Bruyne sidii Iniesta oo kale maalintii toddobaadkan oo kale mugta Iniesta la macsalaameeyey oo kulanka 370aad kooxda Barca u ciyaaray. Yaa Camp Nou isaga haray maalinka. De Bruyne xalay ooyintaaba ka qof kasta ciyaaryahanadii hore ayaa khadka usoo galay sida Aguero, Riyad Mahrez, Fernandinho, Kompany, Joe Hart, Raheem Sterling, Leroy Sané. Ninkii xalay Pep Guardiola xataa waa ilmeeyey. Yaa De Bruyne legend buu ahaa. Taageerayaashiisa waxay ku qaylinayeen yaa magaciisa. Yaa De Bruyne waxa uu microphone intuu qaatay wuxuu yidhi mataqaanaa.
Wuxuu yiri magaalada Manchester, wuxuu yiri anu waan jeclahay, waa magaalada ay ugu dhasheen dhammaan caruurtan haddaad arkaysaan. Xaaskii bis baa magaalada la imaad wuri, micnaha ismaan lahayn 10 sanad halkan joogi doontaan, wax walbaan ku guulaystay wuri Kevin De Bruyne. Weliba De Bruyne taageerayaasha markaas waxay ku dhawaaqeen kadib, waxay yidhahdeen: "De Bruyne yow, maxaa diiday inaad nala sii joogto? Waxaan rabaa inaad nala sii joogto." Markaas De Bruyne iska yar calool xumaanaya yaa. Markaas baa meesha looga dhawaaq, waxaa la yidhi taala lagu dhisayaa. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa De Bruyne, aad baan ugu faraxsanahay middaa wuri, yaa wax weyn bay iga dhigantay wuri inaan kooxdan qayb ka noqdo, weliba mar walba aan Etihad soo booqan doono inaan nafteeda is arko oo meesha taalo igu taagan tahay way farax gelinaysaa wuri. Ninkaas sida loo qiimeeyey, loo xushmeeyey, loo weyneeyey Kevin ayaantan lama arkin. Midda kale, Micah Richards wuxuu yiri mataqaan isna wuxuu yiri aniga midaan ilama muuqato wuri, macnaha wax saxsan in Kevin De Bruyne free lagu fasaxo. Anigu xataa waan qabaa Kevin De Bruyne 2 sano waa la jacbursan karaa. Aniga hadda ka hor Andrea Pirlo arkay aniga oo legend ah oo AC Milan laacibka ah, duq way tiraadeen Juventus ku beeray, horyaalo xiriir la qaaday ya. Marka ninkan wax ilama saxan wuri ninkaas in la fasaxo. Meesha waxaa rabtiin gablaal in kusoo haraan rabtiin oo dulduulaye cal dulduulayaasha lahayd in ciyaaraan jacbur leed rabtiin, ma rabtiin dadka maskaxdooda dhambalantahay, ma rabtiin ilmahan oo gabgablaynaya bilaa natiijada ah ha idin ciyaaraan. Kolley waxa weeyaan De Bruyne, Jamie Redknapp wuxuu yiri mataqaanaa 10kii sano ugu dambeeyay wuxuu dadka Man City nasiib bay ku lahaayeen buray inay caga dahabkan ku raaxaysanayeen maqaarkiisa. Imagine labadanba Chelsea ay soo wada ahaayeen, maantana Liverpool iyo Man City ay lajana ka yihiin runtii. Ya wuxuu aad u amaanay Richards. Cumar Marmoush wuxuu yiri goolka uu dhaliyay xalay in badan ciyaaryahanada qaar intay garoonka saas ugu soo dhex ordaan sidaas uma dhalin karaan. Warniyow xaaska Trossard ayaa muujisay in Trossard kooxdu ka bixi doono. Saacad ugu dambeeyay Arsenal waxay dareemayaan Trossard inuu kooxda ka baxayo. Iyadii gabadha saaxiibta la ah Bukayo Saka sawir isla soo galeen, waxayna meesha ku muujisay qoraal u muuqday inay macsalaameynayaan kooxda Arsenal. Trossard waxay warku sheegayaan armuu Arsenal ka bixi karaa, waa ninka sideed dhaliyay, lixna caawiyey seasonkan. Marka jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin war macsalaameyntan waxay u muuqataa miduu Trossard naga tagayo, ilaan Arsenal ciyaaryahanno badan bay keensan doontaa. Waxaa ku jira ninka Bilbao ciyaar, ninka Williams baa ku jira. Marka hadduu ninkaas yimaado Trossard waa u dhamaatay. Marka Trossard inuu baxi karaa ayaa la filaya. Marka Arsenal inaa ku hayso ninka walow, laakiin saacad ugu dambeeyay aan arkayay warka ku aadan Nico Williams in Real Madrid si serious wiilka u doonayso. Yamaalkeena way taagan yihiin, macnaha Yamaal aan waaleysiimo cunugan baan annagana noo yamaalaynay. Ma og tahay daacadii cunugan markuu xulka Isbaan u ciyaaraya Yamaal akhbaarta laacibiinta ka garab ciyaarayo, cunugan laacib waa, laakiin cunugan markii uusan dad haysan oo Bilbao kale isaga ciyaarayo xirfadiisa ma soo bandhigi karo. War ninkan haddii la dhexgeliyo dad laacibiina wuu dhalinaya, wuu caawinaya, wuu ku wareerinaya banoonigu. Marka Madridna Yamaalkeeday soo wadataa. Ninkan saacad madaxweynaha Barca wuxuu yidhi mataqaanaa ninkan sanadkii hore aan rabnay, hadda laakiin ma rabno oo cad. Warkaas alloha ma ah, afkiisu wuxuu ka yidhi mataqaanaa yaa ninkaas sanad dhexdaas waan rabnay, laakiin hadduuna diiday hadda qof kalaan rabnaa. Marka ninkii Williams ahaa cunugan isna waa ku yamaaloobayay yaa Yamaal lug midig leh cunugan kan dad inuu haysan mooyaan hadduu dad idinku helo. Marka 58 milyan bay Madrid diyaar u tahay ninkan inuu arkiisa ku dhameeyaan. Asxaabta nabadgelyo.